الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الأمر بإراقة ما في الإناء إذا ولغ فيه الكلب. Wuxuu u baab yahay faridda farista la ysfaray in la daadiyo maa fil inaa'i, wixii weelka ku jiray, biyihii iyo wixii weelka ku jiray in la daadiyo, idaa walaqa fiihi lkalbu, marka aygu uu afka kaga cabo. Marka gaar ahaan biyahaasi markay qaliil yihiin waa la daadinayaa, waayo najaasada aygu waa najaasatun muqallada. Biyaha kathiirkaa iyo kuwa qaliilkaana oo inagii soo sheegnay, oo kuwa kathiirka ahi waa qullatayn iyo wixii ka badan, wixii ka yarayna waa qaliil. Qaala akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Assacdi qaala anba'anaa Caliyu bnu Mushir, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Ilacmash can Abi Raziin, Abu Raziin Mascuud ibnu Malik weeyaan, Mascuud ibnu Malik Abu Raziin Alasadi, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad wa Muslimu wa asxaabu sunan. Wa Abi Saalix waa Dhakwaan Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa walaga alkalbu, haddii aygu uu afka kaga cabo, fii inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa, falyuriqhu, ha daadiyo, huma dabadeedna liyagsilhu, ha maydho, sabca maraatin, 7 jeer. Qaala Abuu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, waa Nasaa'i, laa aclamu, ma ogi, axadan, axad, taabaca Caliya bna Mushir, ku raacay Caliy bnu Mushir, calaa qowlihi, qowlkiisa uu yidhi falyuriqhu. Laakiin waxaynu leenahay waa ziyaadatun min hiqa, oo Caliy bnu Mushir waa hiqa. Marka ziyaadatun min hiqa kol hadday tahayna waa maqbuulo, waa la aqbalayaa. Baabu tacfiiri alinaa'i aladii walaga fiihi alkalbu bituraab. Wuxuu kana u baab yahay in la marmariyo weelkii uu aygu afka kaga cabay bituraabi, ciid. Baabu tacfiiri alinaa ay dalku linaa ayuunbaa looga jeedaa, in weelkii la mariyo aladii walaqa fiihi alkalbu bituraab. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilacla Sancaani qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa Khaalid, waa Khaalid bnu Lxaarith, waynu soo maray. Qaala xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj Alwaasidi, can Abi Tayaax, wuxuu ka wariyey Abutayaax Yaziid ibnu Xumayd Addubaci, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Mutarifan, waa Mutarif, Mutarif ibnu Cabdillaahi bni Shikhiir, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Cabdillaahi bni Lmugafali, wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay amara, uu amray, biqatli lkilaabi, in la laayo ayda. Marka waagii horaa la amray in ayda la laayo, laakiin markii dambe waa la nasakhay nahyigaa. Warakhasa, wuxuu ruqseeyey oo uu fasaxay, fii kalbi saydi waalghanam, ayga ugaadha, macnii ayga soo ugaadhaya, waalghanam, iyo adhiga ayga ilaalinaya. Kii zaracuna waa la mid, isaguna waa la ruqseeyey in macnihii la haysan karo. Wa qaala, waxaanuu yidhi: idaa walaqa alkalbu fi linaa'i, marka aygu uu afka kaga cabo weelka, faghsiluuhu sabca maraatin, maydha 7 jeer, wacafiruuhu athaaminata bituraab, ta sideedaadna waxaa maraysaan bituraabi, ciid mariya. Marka wacafiruuhu waa amrun min altacfiir, wa huwa tamriiqu fi turaab, waa in ciid la mariyo. Marka riwaayaadka xadiidka kala duduwan oo qaarkood baa odhanaya uulaahuna bituraab, qaar baa odhanaya ixdaahuna bituraab, laakiin sida raajixi waxa weeyaan.
Riwaayadaa odhanaysa uulaahuna bituraab, ta u horeysa ciid ka dhiga. Dabadeedna 7 jeer baa la maydhayaa, laakiin marka ugu horeysay ciidi la socotaa. Dabadeedna tii ciidda la socotay baa la kala tiriyey, ciiddii iyo biyihii dee lagu maydhayey labaa laga dhigay, sidaasaa 8 looga dhigay mooyaane, laakiin waa 7 jeer baa la maydhayaa sida axaadiista kale ay sheegayso. 7daa jeer ulaahuna bituraab, ta u horeysaa ciiddana laga dhigaya weliba. Markaa sidaasaa raajixa qowlka odhanaya ulaahuna bituraab weeyaan ciiddu. Baabu su'ri lhirati, wuxuu kana u baab yahay hambada bisada. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malik, Malik bnu Anas, can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxa Alansaari, wa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Xumaydata binti Cubayd bni Rifaaca. Wuxuu ka warinayaa waa islaantiisii, xadiidkan islaantiisuu ka warinayaa, oo Xumayda waa zawjadii Isxaaq ibnu Abi Talxa, maqbuulatun weeyaan, weliba maqbuulatun, akhraja lahaa asxaabu sunan. Can Kabshata binti Kacb bni Malik, waxay iyana ka warinaysaa haweeneyda Kabsha bintu Kacb ibni Malik, iyana waxa weeyaan Cabdullaahi bnu Abi Qataada zawjadiisii weeyaan. Markaa iyana xadiidka waxa ay ka warinaysaa sodogeed, zawjeed waa Cabdullahi bnu Abi Qataada, Abu Qataado sodogeedii bay ka warinaysaa, zawjkeeda aabbihii. Waxay tidhi ana Abaa Qataadata can Kabshata binti Kacb bni Malik ana Abaa Qataadata, Abu Qataada, dakhala calayhaa, wuu soo galay Abu Qataada radia allahu canhu, wa Alxaarith ibnu Ribci. Uma dabadeedna dakarat, waxay sheegtay kelimatan macnaahaa, kelmad macnaheedu ay tahay sidan soo socota. Marka kelmadna waxaa iminka looga jeedaa waa kalaamun, oo wa kilmatun bihaa kalaamun qad yu'am, mararka qaarkood baa kelmadda looga jeedaa kalaam dhan. Fasakabtu lahu waduu'an, waxay tidhi waxaan u shubay waduu'an, biyo uu ku weysaysto. Fa jaa'at hiratun, bisad baa timi, fa sharibat minhu, biyihii bay ka cabtay. Fa asqaa laha linaa'a, weelkii buu usoo janjeedhiyeyba, weelkii ay bisadu ka cabbaysay ayuu usoo janjeedhiyey, ay amaalahu liyashula calayha tanaawul, xataa sharibat, ilaa ay cabtay bisadii. Qaalat Kabsha, waxay tidhi fa ra'aanii anduru ilayhi, wuxuu arkay Abu Qataada anigoo eegaya. Fa qaala, wuxuu yidhi atacjabiina, miyaad la yaabantay, yabnata akhii, inantii aan adeerka u ahaye? Faqultu, waxaan idhi nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi innahaa, iyadu bisadu, laysat binajas, nijaas may ahaanin, inamaa hiya min altawaafiina calaykum waatawaafaat, waxay tahay uun oo ay ka mid tahay kuwa idinku wareegaya, min altawaafiina calaykum waatawaafaat, kuwa idinku wareegaya idiin khidmaynaya ee aan idinka dhammaanahayn had iyo jeer, kuwaasunbay ka mid tahay. Markaa nijaase maaha ayuunbuu ka wadaayo, bisadu wixii ay hambaysaa waa daahir weeyaan, nijaas maaha. Baabu su'ri lximaari, wuxuu kana u baabiyey hambada dameerka. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid, waynu soo maray. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Ayuuba can Muxamed, waa Muxamed Ibnu Siriin, can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi ataanaa munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa noo yimi kii rasuulka Ilaahay u dhawaaqayay, macnihii uu amray inuu dadka u dhawaaqo. Faqaala, wuxuu yidhi ina Allaha warasuulahu yanhaakum, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idiin diidayaan. Nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan yanhayaanikum, waxay idiin diidayaan can luxuumi alxumuri, hilibka dameeraha, fa innahaa rijsun, waayo waa qurun, waa nijaas. Marka xadiidkani wuxuu ka hadlayaa un isagu hilibkii dameeraha iyo inuu dee xaaraan yahay oo uu nijaas yahay aan la cuni karin, laakiin dameerku wixii uu soo hambeeyo biyaha uu ka cabo oo kale kamuu hadal, marka waa daahir. Laakiin oo suurulhira iyo suurulximaar waa isku miduun, oo hadduu dameerku biyo ka cabo uu dabadeedna soo reebo qayb ka mid a qaybtaa uu soo reebay, waa daahir weeyaan. Laakiin xadiidku hilibkiisunbuu isagu ka hadlayaa. Baabu su'ri lxaa'idi, wuxuu kana u baab yahay hambada ruuxa dumarka ah ee xayd kale.
Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala wuxuu yidhi xadahanaa Cabduraxmaan, wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, can Sufyaan, Sufyaan Athawri, can Ilmiqdaami bni Shurayx, can abiihi, aabihi Shurayx ibnu Haani wuxuu ka wariyey, can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa atacaraqu alcarqa, mid lafta feenata. Alcarq waxa weeyaan alcadmu idaa ukhida canhu mucdamu laxmi, marka lafta hilibka badankiisii laga goostaa la yidhaahdaa. Marka atacaraqu waxa weeyaan idaa akhadta canhu laxma biasnaanika, marka lafta ayaan feenanayay bay tidhi. Fayadacu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhigayay, faahu, afkiisa, xaysu wadactu, meeshii aan dhigay, wa ana xayd, anigoo xayd leh. Wa kuntu ashrabu min almaa'i, biyahan ka cabayey. Fayadacu faahu, wuxuu dhigayay afkiisa, xaysu wadactu wa ana xayd, meeshii aan dhigay aniga oo xayd leh. Marka dee ruuxa dumarka ah ee xaydka lihi waxa weeyaan hambadeedu dee waa Daahir, muxuun baa la diiday dee jimaac iyo howlaha mooyaane, laakiin sida kale dee la karantiimayn maayo sida Yuhuuddu ay samayn jireen. Baabu wuduu'i arijaali waannisaa'i jamiican, wuxuu kana u baab yahay weysaysiga raggi iyo dumarkii ay meel ku wada weysaysanayaan iyagoo oo dhan. Qaala akhbaranii Haaruun bnu Cabdillaahi Alxamaal weeyaan, qaala xadahanaa Macnun, waa Macn ibnu Ciisa, qaala xadahanaa Malik, xa waa taxwiilu sanad, waalxaarithu bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Horeynuu soo marnay Alxaarith ibnu Miskiin iyo sababta uu had iyo jeer u raaciyo qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Markaa mararka qaarkoodna akhbarana Alxaarith ibnu Miskiin buu yidhahdaa qiraa'atan calayhi wa ana asmac, mararka qaarkoodna sidan oo kale ayuunbuu yidhaahdaa uun Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Sababtuna way isku dhacsanaayeen Alxaarith ibnu Miskiin, dabadeedna uma ogolayn Alxaarith ibnu Miskiin inuu Nasaa'i axaadiista uu ka qaato. Deedna intuu meelaha ugu soo gabado gidaarka dabadiisa iyo albaabka xaggiisa kale iyo ayuu halkaa ka soo dhagaysan jiray. Deedna hadhow markuu sii warinayo wuxuu odhan jiray Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, waa lagu dul akhriya anoo ana maqlaya. Mararka qaarkood akhbaranaa uu raacinayana waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inay tahay marar dambe oo uu fasaxay Alxaarith ibnu Miskiin inuu ka wariyo, deedna markaasuu raaciyaa akhbaranaa Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Can ibni Alqaasim, wa Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim waynu soo marray, qaala xadathanii Malikun can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: kaana alrijaalu waannisaa'u, waxay ahaayeen ragga iyo dumarku, yatawada'uuna, kuwo weysaysta, fii zamaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii rasuulka Ilaahay, jamiican ay mujtamiciina fii aanin waaxid, xaalayiin kuwo isku dhan ayay hal mar meel ku wada weysaysan jireen. Laakiin waxaa lagu xambaaray waa maxaarimta, ragga iyo dumarkaa meel ku wada weysaysanaya waa wixii maxaarim isu ah. Marka wahada fii xaqi lmaxaarim baad leedahay. Adugu jawaabo badan bay culimmadu ka bixiyeen, laakiin ta ugu rooni waxa weeyaan in la yidhaahdo raggaa iyo dumarkaa meel ku wada weysaysanayay waa maxaarimtii. Baabu fadli ljunubi, wuxuu kana u baab yahay wixii uu soo reebo qofka jinaabaysani. Marka alfadl halkan waa bimacna albaaqi, waa wixii uu soo reebo, biyaha uu soo reebay iyo qofka janaabaysani. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Alleyth ibnu Sacd can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha annahaa akhbarathu, waxay uga warantay, annahaa kaanat takhtasilu, inay la maydhan jirtay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fi linaa'i alwaaxid, weel qura ay ku wada maydhan jireen. Dabadeedna dee marna isagaa dee hordarsanaya horeynaya, mar iyadaa horeynaysa. Markaa ka horeeya mooyaane kii kale dee waxa weeyaan qof junubi wuxuu soo reebay buu ku dahaaro qaadanaya, markaa waa Daahir weeyaan. Baabu lqadri aladii yaktafii bihi arajulu min almaai lilwudu, wuxuu kana u baab yahay qadarka uu ku kaaftoomaya ninku xagga biyaha lilwuduu'i ama filwuduu'ina, nuskhadaha qaar baa dhigaya markuu weysaysanayo qadarka uu ku weysaysanayo. Arrajulu marka la leeyahayna dee ruuxii dumarka ahaydna waa la miduun, oo qaydkani ma arrajultani maaha qayd lagu saarayo ruuxii dumarka ahaa ee gabadhiina waa la mid. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas weeya qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Qaala xadahanaa Shucba qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bni Jabr. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa Ibni Jaabir, halkaa Jabr ayaa Jaabir laga dhigaa. Waana hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi: samictu Anas bna Malik ayaan maqlay, radia allahu canhu, yaquulu, isaga oo leh: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yatawada'u mid ku weysaysta, bimakuukin, mud buu ku weysaysan jiray. Makuuk wuxuu ahaa mikyaal ay isticmaali jireen, waa mudun. Kolkaa mudun baa halkan looga jeedaa. Marka yatawada'u bimuddin un bay ka dhigan tahay. Wayaqtasilu, wuxuu ku maydhan jiray, bikhamsati makaakiy, shan makuuk. Waxa weeyaan waa shan mudun buu isaguna noqonaya uun. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Muxamed, waa Muxamed ibnu Jacfar. Uma dakara kalimatan macnaha, kadib wuxuu sheegay kelmad macnaheedu ay tahay sidan soo socota. Qaala xadahanaa Shucba can Xabiib, Xabiib ibni Zayd ibni Khallaad Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cabaada bna Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim ibni Ghaziya, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can jaddatii wuxuu ka wariyey ayeyday. Xabiib baa odhanaya wuxuu ka wariyey ayeyday, wahiya Umu Cumaarata bintu Kacbin weeyaan. Oo waxaan maqlay buu yihi Cabaad ibnu Tamiim oo ayeydii ka warinaya xadiidkan. Ayeydayna waa Ummu Cumaara bintu Kacbin radia allahu canha, magaceedana Nusayba ayaa la yidhaahdaa, kunyadeediina waa Ummu Cumaara, caynkuu godan yahay. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, tawada'a, u weysaystay, fa utiya, waxaa loo keenay, bimaa'in, biyo, fii inaa'in, weel ku jira, qadra thuluthayi lmuddi, oo mud marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ahaana. Qaala Shucba wuxuu yidhi: fa axfadu, waxaan xafiday, annahu gasala diraacayhi, inuu maydhay labadiisa dhudhun, wa jacala yadlukuhumaa, wuxuu gudagalay inuu marmariyo biyihii, wayamsaxu udunayhi baatinahumaa, labadiisa dhagoodna uu masaxo, baatinahumaa weliba uu masaxo gudahooda. Walaa axfadu, laakiin ma xafidsani buu yidhi, annahu masaxa daahirahumaa, dushooda inuu masaxay, dhagaha dushooda. Laakiin dee asxaabta kalaa xafiday isagoo dhagaha dushooda iyo baatinkooda labadaba uu masaxay. Marka xadiidkana wuxuu sheegayaa inuu intaa ku weysaystay qadra thuluthay lmud. Marka inta ugu yaree lagu weysaysanaya iyo inta ugu badan midna dee in gaara lama odhan, intaa yaan laga hoosaysiinin ama yaan la dhaafinin, ee keliya israafka ayuunbaa la diidayaa uun. Baabu niyati fi lwuduu, wuxuu kana u baab yahay niyada lala imanayo marka la weysaysanayo. Niyadii dee waa waajib. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan, Bukhaariga ayuun baan u soo saarin. Can Xamaadin, waa Xamaad ibni Zayd ibni Dirham, walxaarithu bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Can ibni Alqaasim, wa Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, qaala xadathanii Malik. Xa wa akhbaranaa Sulaymaan bnu Mansuur, Sulaymaan ibnu Mansuur Albalkhi Adduhni, laa ba'sa bihi buu xaafidku yidhi, laa ba'sa bihi, akhraja lahu Nasaa'iy, Nasaa'i unbaa u soo saaray. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi, wallafdu lahu, lafdiguna isagu u sugnaaday. Can Yaxya bni Saciid wuxuu ka wariyey, Yaxya bnu Saciid Alansaari weeyaan, can Muxamed bni Ibraahim Altaymi, can Calqamata bni Waqaas, Calqama ibni Waqaas Alleythi, can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu. Marka xadiidkani waa xadiidkii inama alacmaalu binniyaat o waana xadiid gariiba oo tafarada bihi can Cumar. Cumar waxaa kala keliyoobay Calqamatu bnu Waqaas. Wa tafarada bihi can Calqama waxaa kala keliyoobay Muxamed bnu Ibraahim Ataymi. Wa tafarada bihi can Muxamed bni Ibraahim Yaxya bnu Saciid Alansaari. Uma kahura alaakhiduuna canhu, dadka ka sii qaatay Yaxya ibnu Saciid Alansaari way badan yihin, laakiin intaa hore oo dhan waxa weeyaan xadiidku waa gariib. Sidaa awgeed min gharaa'ibi saxiixi Albukhaari ayuu ka mid yahay, waana xadiidku ku bilaabay. Xadiidka uu ku dhameeyeyna waa la mid oo waa min gharaa'ibi saxiixi Albukhaari. Xadiidka kalimataani khafiifataani isaguna waa xadiid gariiba, ka u horeeyaana Bukhaariga waa xadiid gariiba. Marka xadiidkani Bukhaariga ayuu horeeya, laakiin halkan waa kay noogu keenay baabu niyati fi lwudu.
Can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati, ay inamaa sixatu alacmaali binniyaat. Acmaasha ansixidoodu waxay ku xidhan tahay uun niyada. Nuskhadaha qaarna biniyati bay ka dhigayaan, waa mufrad bay ka dhigayaan. Wa inamaa limri'in maa nawaa, qofka waxa u sugnaaday wixii uu niyooday. Waxaa kaloo la wariyey wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba waxa u sugnaaday wixii uu niyooday, ay jazaau maa nawaa khayran aw sharan, wixii uu niyooday abaalkiisuu leeyahay, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaadee. Faman kaanat hijratuhu, qofkay ahaato hijradiisu, ila Allahi wa ilaa rasuulihi, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka, waa niyatan wa qasdan, fahijratuhu, hijradiisu waa ila Allahi wa ilaa rasuulihi hawaaban wa ajran. Markaa ta horena waxaad raacinaysaa niyatan wa qasdan, ta dambe jawaabta ana hawaaban wa ajran, xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka ayay noqonaysaa hijradiisii hawaaban wa ajran. Waman kaanat hijratuhu, kay ahaato hijradiisu, ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunyo uu soo helo xaggeeda, aw imra'atin, ama haweeney u hijroonaya, yankixuhaa, uu soo guursanayo, fahijratuhu, kaana hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, waa wixii uu u hijrooday. Marka xadiidkanina wuxuu inoo sheegayaa in niyadii ay waajib tahay. Baabulwuduu'i min alinaa'i, wuxuu kana u baab yahay weysaysiga weelkii laga weysaysanayo. Qaala xadahanaa, qaala akhbaranaa Qutayba can Malik can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Talxa Alansaari can Anasin, Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaanat walxaal xaanat ay gaadhay salaatu lcasri, salaadii casar. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen, alwaduu'a, biyo ay ku weysaystaan, falam yajiduuhu, may helin. Fautiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo keenay biwaduu'in, biyo uu ku weysaysto. Fawadaca yadahu, gacantiisa ayuu dhigay, fii dalika alinaa, weelkaa dhexdiisa. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu amray, an yatawada'uu, inay weysaystaan. Fara'aytu lma'a, waxaan arkay biyihii oo yambucu min taxti asaabicihi, ka soo butaacaya farihiisa hoostooda. Markaa yambacu iyo yambucu iyo yambicu saddexdaba waa loo dabdiyaa. Bidami lba buu yihi weeyaan Suyuudi, ba'da oo la goday oo yambucu la yidhaahdo. Wayajuusu kasruhaa wa fatxuhaa, labadaasina way kugu bannaan yihiin. Xataa tawada'uu, ilaa ay weysaysteen, min cindi aakhirihim, ilaa koodii ugu dambeeyey. Markaa min dalaa'ili annubuwa ayaa xadiidkani uu ka mid yahay, arrinkani uu ka mid yahay, biyaha ka soo butaacay faraha rasuulka sala allahu calay wasalam hoostooda. Qaala xadahanaa Isxaaqu bnu Ibraahim wa ibnu Rahuya qaala akhbaranaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Sufyaan Athawri can Ilacmash can Ibrahim Annakhaci can Calqama ibnu Qays Annakhaci, isaguna weeyaano waa ardaydii Ibnu Mascuud, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cabdillaahi, wa Cabdillahi bnu Mascuud Alhudali radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kunaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisaanu ahayn, falam yajiduu maaan, dadkii may helin biyo. Fautiya, waxaa loo keenay rasuulka bitawrin, sixni. Bitawrin, addastu yaa tawr way isku dhadhow yihiinoo waa sixni. Faadkhala yadahu, gacantiisii buu dhex geliyey. Falaqad ra'aytu lma'a, dhab ahaan waxaan arkay buu yihi biyihii oo yatafajaru, ka soo butaacaya, min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Wayaquulu, waxaanu odhanayay: xaya cala altahuuri waalbaraka, waa u kaalaya cala atahuuri, biyaha lagu dahaaro qaadanayo, waalbarakati, iyo barakada, min Allahi caza wajal, xagga Ilaahay ka ahaatay. Qaala Alacmash wuxuu yidhi: faxadathanii Salim bnu Abiljacd. Marka Acmash markuu sidaan odhanayo bisanadi lmutaqadim ayuu ku odhanayaa, sanadkaa hore maaha mucallaq inuu yahay, isla sanadkaa hore ayuu Calqama wuxuu yidhi: faxadathanii Salim ibnu Abiljacd ayaa ii warrama oo ii xadiiday. Salim ibnu Abiljacdna waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: qultu lijaabirin, Jaabir baan ku yidhi, Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhuma, kam kuntum yowmaidin, maalintaa imisa ahaydeen, tiradiinu imisay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: 1500, 1500 ayaanu ahayn. Baabu tasmiyati cinda alwuduu, wuxuu kana u baab yahay in bisinka la qabto kolka la weysaysanayo.
Marka culimmada qaarna waajib baabay ka dhigayaan, laakiin sida xooga badan waa sunne bisinkii altasmiya cinda alwudu. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim ibnu Rahuya qaala akhbaranaa Cabdurazaaq qaala xadahanaa Macmar can Thaabitin wa Qataada. Labadaasuu ka warinaya. Macmar ibnu Rashid Alasdi weeyaan, Thaabitna waa Thaabit Albunani, Qataadana Qataada ibnu Dicaama Asaduusi. Can Anasin, Anas wuxuu ka wariyey radia allahu canhu. Markaa xadiidkuna waa saxiixu lisnaad. Qaala wuxuu yidhi: طalaba bacdu asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nebiga qaar ka mida waxay raadiyeen waduu'an, biyo ay ku weysaystaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hal maca axadin minkum maa-un, axad idinka mida maciise biyo mayin, biyo mahayaa? Fawadaca yadahu fi lmaai, biyii baa la keenay, deedna gacantiisa ayuu dhigay biyaha dhexdoodii. Wayaquulu, waxaan u odhanayay: tawada'uu bismi illaah, ku weysaysta magaca Ilaahay oo macna bisinka u qabta. Fara'aytu lma'a, waxaan arkay biyihii oo yakhruju ka soo baxaya min bayni asaabicihi, farihiisa dhexdooda, xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, ilaa ay weysaysteen ilaa koodii u dambeeyey. Qaala Haabitun wuxuu yihi: qultu liAnasin, Anas baan ku idhi: kam turaahum, imisaad u malaynaysaa inay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: naxwan min 70 ilaa 70. Marka waxa weeyaan waa waktiyo kala duwanuun, oo waktigaa horena waxay ahayd 1500, iminkana 70 bay ku dhadhawaayeen. Marka wa qisatu nabci lmaa'i waqacat miraaran fi lxadari wasafar, dhowr jeer bay dhacday isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam safar ku jira iyo isagoo aan ku jirinba. Sidaa awgeed siyaabo kala duduwan waa ta loo wariyey. Marka waxaa lagu xambaaray uun inay ahayduun waktiyo kala duduwan, marar kala duduwan. Baabu sabi lkhaadimi lmaa cala arajuli lilwudu. Wuxuu kana u baabiyey shubista shaqaalihii uu biyaha ugu shubayo cala rajuli, ninka, waa qofkunbaa laga wadaa, lilwuduu'i, oo uu qofku kaalmaysan karaa cid ugu shushubta biyihii, oo waxa weeyaan arrin mubaaxoo bannaan weeyaan. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud, Sulaymaan ibnu Daawuud ibni Xamaad Almahri, hiqat akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy walxaarithu bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, wallafdu lahu, lafdiguna Xaarith buu u sugnaaday. Can ibni Wahbin wuxuu ka wariyey, waa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, can Malikin, Malik bnu Anas, wa Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, wa Camr bni Alxaarith, waxa weeyaan Camr ibnu Alxaarith Almisri, isaguna hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana bna Shihaabin akhbarahum, wuxuu uga warramay can Cabaad ibni Ziyaad, isagoo ka warinaya Cabaad ibnu Ziyaad. Wuxuu yidhi xaafidku Taqriibka: wahaqahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa tawhiiqiyey. Wa kaana waali Sijistaan, meesha la yidhaahdana Sijistaan ayuu waali ka ahaa, barasaab ka ahaa. Akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Curwata bni Lmugiira wuxuu ka wariyey, Curwa ibnu Lmugiirana waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, annahu samica abaahu, inuu maqlay aabihii, waa Mugiire, yaquulu isagoo leh, Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu: sakabtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ugu shubay biyo, xataa tawada'a, ilaa uu weysaystay, fii gaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Famasaxa cala alkhufayni, waxaanuu masaxay labadii khuf. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yihi: lam yadkur Maalikun, Maalik muu sheegin, Curwata bna Almugiira isagu muu sheegin, oo Cabaad ibnu Ziyaad ayuunbuu yihi wuxuu ka warinayaa Mugiira. Xadiidku laakiin dee waa saxiix weeyaan, Muslimkana uu ku jiraa. Baabu lwuduu'i maratan mara, wuxuu u baabiyey in la weysaysto marmar, oo xubnihii marmar la maydho, la waaxid waaxidaysto inay bannaan tahay, waana qadarka ugu yara dee iyadoo aan dee la dhaafin karinoo waa waajib weeyaan iyadu in markaa ugu hooseeya. Saddexduna way ugu badan yihiin oo saddexdana lama dhaafin karo. Markaa marmar laba laba inuu maydho iyo saddex saddex inuu maydho ugu badan, intuba way u bannaan yihiin. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Zayd bnu Aslam, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Caطaa bni Yasaar, isaguna waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramahayn, biwuduu'i rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, weysadii rasuulka Ilaahay? Fatawada'a, dabadeedna u weysaystay.
Ibnu Cabaas maratan maratan, marmar ayuu weysaystay. Ibnu Cabaas waa Cabdullaahi Ibnu Cabaas, Abulcabaas weeyaan kunyadiisuna. Saxaabadana laba saxaabi oo qura ayaa kunyadoodu Abulcabaas ay tahy, waa Ibnu Cabaas iyo Sahl ibnu Sacad Asaacidi, labadaba kunyadoodu waa Abulcabaas. Marmar buu markaa weysaystay, markaa way bannaan tahay. Baabulwuduu'i halaathan halaathan, weliba waxa wacnayd inuu ka soo horreysiiyo baabulwuduu'i maratayni maratayni. Bukhaariguna sidaasuu dhigaya, baabulwuduu'i maratayni maratayni. Dabadeedna wuxuu sheegay in la weysaysan karo saddex saddexna laga dhigi karo, waa qadarka ugu badan. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala Almarwazi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak Almarwazi qaala xadathana Alawsaaciy qaala xadathani Almutalib bnu Cabdillaahi bni Xantab. Almutalib ibnu Cabdillaahi bni Xantab waa markii u horreysay uu ina soo maro. Almakhzuumi wuxuu yidhi xaafidku saduuqun kathiiru tadliisi walirsaal, saduuqun kathiiru tadliisi walirsaal, akhraja lahu lbukhaariyu fi juz'i alqiraa'ati wa asxaabu sunan. Marka fii juzi alqiraa'ati ramsiga uu samaynaya waa ra' quruu dhigaya, asxaabu sunankana arbaca ayuu dhigayaa. Dabadeedna rumuustaasaa fiican marka aad ku dul qoranayso oo dabeedna marka lagu idhaahdo akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqiraa'ati wa asxaabu sunan, ra' qura iyo arbaca, afarun baad qoranaysaaba. Ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma tawada'a, u weysaystay halaathan halaathan, saddex saddex, yusnidu dalika ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaana wuxuu u tiirinayay nebiga. Ay yarfacu bnu Cumar hada alwudu'a halaath, saddex saddexdaa jeere uu weysaystay wuxuu u rafcinaya oo u tiirinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa saxiix. Halkaa inoogu joogo maanta, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.